Xaafadda Jaamacadda Shabeelle, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa subaxnimadii saaka waxaa laga helay laba caruura oo lala'aa meydkooda oo bannaankan yaalla.
Si aan u gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u garo, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsan idin badan.
Xaafadda Jaamacadda Shabeelle, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa subaxnimadii saaka waxaa laga helay laba caruura oo lala'aa meydkooda oo bannaankan yaalla. Waxaana loo sheegay in markaasi caruurta meydkooda halkan laga helay, iyagoo kuwa qaar ay siriqsan yihiin, halka midna la sheegay in ilkuhu ka daadsanaayeen. Labada caruurta ah oo midna 5 jir ahaa, midka kalena 7 jir ahaa, oo gabar iyo wiil kale ahaa, meydkooda halkan laga helay. Qaar ka mid ah dadkii eelada la ahaa iyo sidoo kale dariskooda ayaan wax ka weydiinay dhacdadan iyo siday u dhacday, halka laamaha ammaanku ay sidoo kale inay noo xaqiijiyeen in dhacdadan ay halkan ka dhacday oo meydka carruurta halkan lasoo dhigay, sidoo kalena ay markaasi gacanta ku dhigeen ninkii qabay hooyada labadaas carruurta ah dhashay.
Marka xalay ciyaalkii oo horta la la'san yahay, saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo. Marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday, waxaa la imaaday ilmihii meedkooda meesha yaalo. Ilmihii si xunaa loo dilay. Xalina hooyadii adeegay u dirsatay, indhuxumaa lagu arkay meesha. Alxamdulilah.
Guriga lagu dhex dilay mase bannaanka guriga?
Bannaanka koraa la keensaday ciyaalka. Ciidamada.
Yaa dilay markay carruurta?
Caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan. Ilmihii hadda baaris lagu haayaa kole. Alxamdulilah, maamo ilmaheeda la dhameeyna waa ogtaa, ilmo wax qabad lay ahaayeen loo dila, caraa lisii ciyaalka, gabadha ilkaa laga daadiyey. Alxamdulilah.
Saakay adiga 4 saac camal lii soo wacay, adiga 3 saac meelahaasaa lii soo wacay. Gabar walaashay aa degan meeshaan tabeelaa leeyahay, anigana magaaladan joogay. Markaasaa la yidhi gabadhiyaa laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakayna maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah aa laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo. Hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis wax kan faado zaa'id ma jiraan.
Marka dhacdadaas layaab kale saaka ayay nagu soo dhacday. Anigoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiis igoo yaalaan ayaa ugu imaaday. Markaasaa wareystay, waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay raadinaysay ilmahan. Marka xalay ceshii camal ay waxay u dirsaa lagu dhahay saliid iyo jubbo cunto ayada casho uu kari rabtay. Markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay kari rabtay boodka ayaa lagu soo tuuray, ilmihiina way weysay. Xalay oo dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay. Markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan.
Yaa dilaa laleeyahay marka?
Ilmihii hadda wallaahi qofkaasaa dilanaysa ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkaana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay. Run ahaantii lama fiiri karba, aragooda xataa lama qiyaasi karsay yihiin.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyinka ugubka sidan oo kale. Maalmo ka hor ayay ahayd markii 12 carruura hooyo dhashay ninkeedii uu ku dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, deegaanka Garasbaaley ee Muqdisho.